Nabigeenu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu yihi: uusiikum bitaqwa allah, waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa. Allah cabsidiisa, dardaarankii Ilaahay ah, dardaarankii nabigeennana ah sala allahu calayh waaalih wasalam. Macnaheedu waxa weeyaan sharciga Ilaahay soo dejiyey si dhaba u qaata. Wuxuu ka kooban yahay khabarkiisoo la rumeeyo, amarkiisoo la qaato, iyo wuxuu reebay oo laga tago. Marka waa noloshii oo dhan, waana diintii oo dhan. Sidaas daraaddeed baa Allah wuxuu ku xidhay taqwadiisa liibaan oo dhan buu ku xidhay, hadday tu adduunyo tahay iyo mid aakhiro tahay. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Ruuxii taqwada Ilaahay xaqiijiya, Allah tabaaraka wa tacaala dhibka qabsada makhraj iyo meeluu kaga baxo iyo siduu uga bixi lahaa buu Ilaahay waafajinaya. Arsaaqdana wuxuu ka siinayaa meeluusan filayn. Marka waxa weeye waa taxsiilu lmasaalix wa dafcu lmafaasid. Wixii dhibana waa laga reebayaa, haddii uu ku dhacana waa laga qaadaya, wixii dheef iyo wanaagana waa la siinaya. Middaasi waa adduunyada. Cidhiidhi hadduu galo Ilaahay baa ka saaray. Taqwadaa iyo alla ka cabsigaas iyo inuu rabbigii addoon u noqday tabaaraka wa tacaala dhab ah. Si guud baa haddana waxaa la yidhi arrimihiisa adduuniya kuwa aakharaba Allah tabaaraka wa tacaala waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi'aatihi waman yattaqi illaha yajcal lahu min amri yusra. Ciddii alla ka baqda arrimihiisa Ilaahay fudayd buu uga dhigaa, arrimihiisa adduunya kuwa aakharaba. Marka taqwadaa lagu xidhay. Adduunya haddii laga tago aakharo la tagana, isla taqwadii baa ku anfacaysa, way kula soconaysaa. Waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Ruuxii alle ka baqay, sharciga Ilaahay raacay, alle tabaaraka wa tacaala wixii dembiga uu galayna waa u dhaafaya, abaalkana waa u weyneynaya, yacni jannadaa la geynaya iyo Ilaahay ridihiisa. Sidaas daraaddeed ayaa wax walba waxaa lagu xidhay Ilaahay taqwadiisa. Taqwadu marka hore qalbiga asal u ah. Wataqwa haahunaa buu nabi uri sal lla alay slam, wa ashaara ilaa sadrihi. Taqwada iyo alla kacabsigu waa halkan, qalbigaaga oo islaaxa hagaagsanaada, qalbigaagaoo cabsida Ilaahay gasho, qalbigaagaoo maxabada Ilaahay iyo weyneyntiisu ay degto. Markii qalbigu uu wanaagsanaado kadibna isagaa xubnaha kale amraya, xubnaha kale isagaa hagaajinaya. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaalana inoo dardaarmay, nabigiisuna sal alla alay wasalam dardaarankii uu inoogu koobay: uusiikum bitaqwa allah. Qodobka labaad ee nabigeenu sal alla alay wasalam dardaarmay, idiinna dardaarmayno, waxa weeyaan waasamci wataaca. Macnaha waxaa laga wadaa ismaqla oo isyeela oo kala dambeeya. Macnaheeda ummadda muslimka ah mar walba cid matasho oo hogaamisa waa inay yeelato, xataa tiradoodu haba yaraadaan. Saddex ruux hadday safraan iyo ka badan, nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: falyu'amiruu axadahum, mid iyaga ka mida amiir ha ka dhigtaa. Gurigii iyo qoyskii Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Raggaa guriga mas-uulka ah, dumarkuna way ateexayaan. Kala dambeyn. Marka kala dambeeya oo ismaqla. Hadday madax siyaasadeed oo idin hogaamiso, kitaabka Ilaah idinku hogaamiso ay jirto, haddii iyaga la waayo culimada iyo dadka waxgaradkaa idin hogaaminaya, danihiina u taagan, masaalixdiina, kuwa iyaga a maqla oo ka dambeeya.
Leanna kala dambeynta iyo ismaqalka waxaa ku dhisan masaalixda bulshada ku dhisan. Hadday kala dambeyn weydo, markaasi waa fawdo, noloshoo dhan marka waa burburaysaa, waa kharimaysaa, waa la iskhilaafayaa, waa la isku dhacayaa, waa la isdilayaa, nabadgelyadaa faraha ka baxaysa, dhulkii la deganaan maayo. Saas daraaddeed baa nebigu sal alla alay slam qodobka halkaa geliyey, waasamci wataaca, leanna midnimadii buu keenaya, wada jirkii bulshada ayuu keenaya. Sidaasoo kale ayaa qur-aanka Ilaahay isugu qabtay tabaaraka wa tacaala, oo Allah tabaaraka wa tacaala ambiyadii inaga horreeyay dhammaan wuxuu u jideeyey, gaar ahaan ululxasmiga oo shanta ambiyada ugu fadli badan oo nabigeenu ka mid yahay sal alla alay wasalam. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u jideeyey an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih, diinka toosiya oo ku dhaqma, hana ku kala tegina, diinka jaamica waa markaa iskhilaafina oo wada jira oo wada socda, waxaad ku wada socotaan oo ku wada jirtaanna diinta ha noqoto. Sidoo kale Allah tabaaraka wa tacaala waa ka yidhi wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, kitaabka Ilaahay qabsada hana kala tegina. Mar kitaabka Ilaahay qabsada alla ka baqa waa, hana kala teginoo iswaafaqana, wasamci wataaca waa, ismaqla oo kala dambeeya. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay isla xadiidkaas, xataa cidda idin hogaaminaysa ee maqla oo yeela laydin leeyahay, xataa haba noqdo bulshada qaybaheeda marmarka qaarkood loo fiiriyo si hoose, oo carabtu islaamka ka hor dad ay yasi jireen baa jira, dad ay takoori jireen baa jira, dad addoommo ah baa jiray. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, kaa idin hogaaminaya xataa haba ahaado addoon xabashi ah oo dadkii aada yasi jirteen ood xaqiri jirteen xataa haba ahaado, laakiin marba hadduu idin hogaaminayo maqla oo yeela buu nabigu yihi sala allahu calayh waalih wasalam. Yani meeshaa waxaa ka muuqata marka maslaxada bulshadu iyo mujtamacu kama maarmo hoggaan iyo ismaqal iyo kala dambeyn. Kadib baa nabigeenu sala allahu alayh waalih wasalam wuxuu tilmaamay cudur imaan doona. Yacni soo laynama dhihin taqwada Ilaahay laazima oo mid ku ahaado isku maqlo ku kala dambeeya. Haddana nebigu sal alla alay slam wuxuu tilmaamay in uu imaan doono ummaddu inay iskhilaafto. Innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan katiira. Ciddii naftu ku sinto oo cimrigu ku simo oo idinka idinka mid ah wuxuu arki doonaa iskhilaaf fara badan. Hadda lama dhihin iskhilaaf keliya laguma gaabin, iskhilaaf fara badan oo ummaddan dhexdeeda dhici doona. Markuu nabigu cudurkaa tilmaamay sal alla alay wasalam ayuu haddana daawadii tilmaamay. Goortii ummaddu iskhilaafto oo jidad kala gedisan ay marto oo isku dhacdo, maxaa xal ah, xaggeen marnaa? Nabigu sal alla alay wasalam markaasuu inoo tilmaamay, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii. Aniga dariiqayga qabsada, ku dhaga laasima, khulafada iyo ragga xilka iiga dambayn doona, raggaa iyagaa dariiqooda qabsada. Waa Abubakar, Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo khulafadii nebiga xilka uga dambeysay dariiqiisii ku socday. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, caduu calayha binnawaajid. Goortii la iskhilaafo dariiqa isageen anigu ka tegay khulafadayduna iiga dambeeyeen, dariiqaa aada ugu dhaga, ha sii daynina, aysan idinka fakanin. Wuxuu nabigu ka cabiray sal alla alay wasalam, gowska dambe ku qaniina. Yacni haddii shayga aada foolasha ku qaniinto ilkahan hore wuu kaa dhici karaa, laakiin haddaad xaggaa dambe geysood gowska ugu dambeeya ku qabato, si fudud kaaga soo dhici maayo. Macnaa waxaa laga wadaa si xoog leh ugu dhagaa. Midaasaa waxay tahay midaad kaga badbaadaysaan iskhilaafka fitnadiisa. Sidaas daraaddeed ayaa nabigeenu sal alla alay wasalam tilmaantaa uu bixinayay oo iskhilaafka ummadda ah Geeridiisa waxyar kadibba khilaaf baa yimid. Khilaafku laba nooc buu ahaa: khilaaf siyaasi ah oo hoggaankii iyo xilka ummadda iyo mas-uuliyaddeeda khilaaf ka dhashay. Khilaafka labaadna wuxuu ahaa khilaaf ka dhashay caqiido laysku khilaafay iyo mabaadi'dii diintoo dadka qaarkood garab mareen. Nabigeena sala allahu calayh waalihi wasalam markuu khilaafkaasi imaanayo wakhti dheer muusan mootanayn. Khilaafkaasi wakhtigaa bilowday ilaa qiyaamu saaca ummadda wuu ku dhex jiri doonaa ilaa inta ugu dambaysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka oobsanayo. Marka khilaaf waa jiraya, wax lasoo afjari karana ma aha. Shaytaan baa ummadda ku dhex jira, hawaa ku dhex jirta, jahli baa ku dhex jira, cadow baa ka dhex shaqaysanaya. Khilaafku waa jiraya, laakiin khilaaf baa jira annaga marmarsood nooma noqon karto, cudurdaarna nooma noqon karto. Maxaa yeelay goorta khilaafku dhaco nabigaa inoo sheegay xalka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sunnadii nabiga iyo dariiqiisii baro, kadibna iyada raaca. Wixii dariiqa kugu khilaafana ha u aabayeelin, xataa dadkao dhan hadday kugu khilaafaan, jumhuuru naas hadday kugu khilaafaan, sunnadaa ku dheganow aada fahantay. Walxamdu lilaahi, sunnadii nabigeenu sal alla alay wasalam way caddahay, oo midna waa qur-aankii oo inoo yaalla oo faham u baahan, midna nabigeenna dhaqankii sal alla alay wasalam oo ay saxaabadii ay diyaariyeen oo culimadii ka shaqeeyeen oo waxba ka maqnayn ayaa inoo yaalla. Sidaas daraaddeed in aan qabsanno keliyatan baa loo baahanya. Sidaasaa ummadda midnimadeeda, wada jirkeeda, khilaafku inuu baabo ama yaraado taasaa keeni karaysa. Waxaa kaloo nabigeenu sal alla alay wasalam halkaa daba dhigay arrinta khilaafka keenaysaay maxay tahay? Ummaddu way iskhilaaftay, khilaaf badan baa dhacay, maxaa keenay? Waa middan: wa iyaakum wamuxdathaati alumuur. Iska jira waxyaalaha dib laga keeni doono ee diin laga dhigi doono. Intii nebigu noolaa sal alla alay wasalam aan diin ahayn, intii khulafaa uraashidiin noolaayeen aan diin ahayn, taa iyadoo dib laga keeni doono way imaan doontaa, rag baa keeni doona oo diin idinka dhigi doona. Taa iska jira buu nebigu sal alla alay wasalam. Maxaa yeelay shay kasta oo wakhtigii nebiga aan jirin ee waxyigu degayay, wakhtigii saxaabadiisa aan jirin, oo xilligaa kadib diin looga dhigo dadka, nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam waa bidca, fa ina kulla muxdathatin bidca. Waa shay dib ka yimi oo la bilowday oon sal lahayn oon daliil lahayn, shaygaa iska jira buu nebigu sal alla alay wasalam. Maxaa yeelay kulligii waa baadi, kulligii waa baadi. Halkaa nebigu wuxuu tilmaamayaa ummaddan khilaafkeeda iyo inay burburto, yani iskhilaafto, qodobka sababaya waxa weeyaan waa bidcada, bidcooyinka. Waxaan diintiiba ka mid ahayn baa lagu soo daraya. Rag baa iska fikiraya, way iskala imaanaya faham khaldan oo ay moodeen inay muxuu ahaayey ay diinta ka mid tahay bay keenayaan. Kadibna qolyaa ku raacayo, dad baa ku raacay. Sidaasaa ummadda khilaafka iyo burburka ugu imaanaya. Marka sababta khilaafku waa bidaca ee iska jira. Dabcan asbaab kalena way keentaa, hawa raacnimaa keenta, jahli baa keena, waxyaalo badan baa keena. Laakiin inta badan khilaafaadka adduunyada laysku khilaafo ama kuraasta laysku khilaafo ama masaalixda adduunyada iyo munaafacaadkeeda laysku khilaafayo haaliban wuu dhammaadaa. Kuwaa iskhilaafsan hadday baaba-aan laga yaabo kuwo kale inay yimaadaan. Marka marar badan wuu soo noqnoqdaa, laakiin wuu dhammaadaa, haddana wuu soo noqdaa. Laakiin bidcooyinka diinta khilaafka ku saabsan iyo masaa-isheeda iyo fahamkeedu ama bidaca lagu soo daro, inta badan khilaafkeedu ma dhammaado. Saas daraaddeed waxyar nabiga sal alla alay wasalam geeridiisii markay ka soo wareegtay, shiica khilaaf keentay oo dilkii Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacala canhu ardaa, khaliifkii saddexaad. Kadibna waxaa soo baxday nimanka la yidhahda khawaarijta oo iyaguna fikirkooda la yimid.
Faham khaldan ayay keeneen oo mubtadaca. Kadibna waxay dileen Cali bn Abi Taalib, khaliifkii afraad. Halkaas bay marka waxa weeyaan uu xadhiggii ka furtay. Afkaartii waagaa bilaabatay nabiga sal alla alay wasalam geeridiisa markaa lagama joogo 20 sano lagama joogo. Halkaasi wixii ka soo bilowday iyo afkaartii halkaa ka soo bilaabatay ma dhimanin. Maalin boqolo unbaa qabsata, maalin boqolaa noolaysa, maalin boqolaa soo qufta. Marka waa jiraya khilaafku marba hadduu yani waxa weeye bidac iyo diin ku saabsan yahay ma dhammaado. Sidaas daraaddeed buu nabigu mudnaanta koowaad u siiyey. Iska jira. Maxaan ku badbaadnaa? Kitaabka iyo sunnadaa qabsada. Seen u fahanaa? Siday saxaabadu u fahmeen. Haddii la yidhaahdo kitaabkii nin walba waa sheeganayaa, sunnadii nabiga nin walba waa sheeganayaa, ninba sibuu u fahmay, fahamkeen qaadanaa? Waxaad u caadaysaa nabiga saxaabadiisii say u fahmeen, ardadii saxaabadu say u fahmeen, saddexdii qarni ee nebigu sal alla alay wasalam diintooda ammaanay say u fahmeen, sayse ugu dhaqmeen. Taasaa la doonayaa marka inaan ka raad qaadno. Halkaasaa marka waxay tahay meesha badbaadada ah. Sidaa haddaynu samayno diinteenna waa inoo hagaagi, adduunkeennuna waa inoo islaaxaya. Dardaaranku marka waxa weye kaas nabigeenu dardaarmay weye sal alla alay wasalam. Kaasaan idiin dardaarmaynaa. Midnimada ku dadaala, wadajirka ku dadaala, diinta fahamkeeda saxdaa ku dadaala, nabiga sunnadiisa iyo dariiqiisa qabsada, dadka ugu yeedha oo diinta faafiya oo dadka gaadhsiiya, si idinkana innagana Ilaahay tabaaraka wa tacala inoo xifdiyo. Jazakum allahu khayr wbaarak fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.